Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waan idin salaamaya mudaniyo marwooyinba. Waxaan mar dhaweyto arkay, mar dhaweyto waxaan arkay nin la yadayna saarag oo haddii yahay Buur Madow iyo Ictisaam ka dhex hadla, ninkii leeda Buur Madow iyo Ictisaam ay ka dhex hadlayso, oo ninkii Ibraahim Caydiid ka qaylinaya. Labaaye, Habar Jecla kama hadli kartid, Habar Jecla ina Caydiidow, ina Caydiidow, berigii ma garanaysaa aad reerkiinna maagi jirtay, suti xodayaan ka mid ahaayoo saaxiib baynu ahayn, laakiin maanta haddii aad ma garanaysaa nimankii quudinayey Buur Madow iyo haddaad ka hadashay iyo haddii badankiisa leeyahay nimankii odayaasha ahaa, waan kuu digayaa, waan kuu digayaa buu yidhi. Waar muxuu haystaa? Ma nuclear baa ka dhacaya? Yaa yuu u digayaa? Ma ninka Australia jooguu u digayaa? Yaa waxaanu leenahay inase aragow, Habar Jeclo afhayeen meelay kugu dooratay ma jirto, afka Habar Jeclana kuma hadli kartid. Ibraahim Caydiidna waa nin qaranka u dagaalama, sidii aad shalayto ugaga raallida ahayd inuu reerkooda wax uga sheego, maantana waa inaad raalli kaga noqotaa. Isagu reer ma la hadlayo, reer ma moogo, reer waxba kama sheego. Wixii siyaasaddaa Somaliland soo farageliya ayuunbuu wax ka sheegaa. Habar Jeclana waxba kama sheegin, Habar Jeclana ma yaqaano, laakiin isagu wuxuu daba socdaa waxa weeyaan nimanka qarannimada Somaliland iyo magaca Habar Jeclaba dilay ee u maleegaya haddii badankiisa leeyahay mashruucyada ku soo qaatay. Marka inaad kuwa Habar Jecla ka dhigto, tiraado Habar Jecla lama hadli kartid iyo reer baad la hadashaa iyo shirarkii Habar Jecla maahee nimanka odayaasha ah meel ay kaa galaan bay waayeen oo jin baad ku noqotay. Meel walba waad joogtaa, war meel walba waad joogayaa. Kuwa adigood Habar Jecla u taqaano ayaa muwaadiniina oo haddii badankiisa leeyahay wixii kastoo ay maleegayaan fashilinaya. Waxa kaa qaylisiiye nimanka adiga adigu lamaad hadal, u malayn maayo inaad adigu la hadashay, laakiin waxaa la hadlaya waxa weeya waa Buur Madow baa kaa dhex hadlay oo kaa dhex qayliyey. Ninkii Buur Madow ayaa kaa dhex qayliyey. Waxaa kaa dhex qayliyey nimankii Ictisaam, laakiin u malayn maayo ina Caydid inaad ku joojin karto Habar Jeclaad wax ka sheegta. Annagaa Habar Jeclaa, Habar Jecladii waa weynayd annagaa ah, weliba raalli baanu ka nahay inuu dalka cid kastoo soo weerarta oo dhibaataynaysa inuu tooshka ku iifiyo. Annagaa ka raalliya sidaa in tooshka loogu iifiyo. Soo qabta tuugta, maxay maleegayaan? Shir yar bay qabsanayaan, waa la dhex fadhiyaa. Guri yar, masaajid yar bay gelayaan, waa la dhex joogaa. Way yaabeenba, waxaysaa waa ninkani majinbaa ina Caydid, waa ninka ina Caydid yaa naga qabtaa. Cid idka qabanaysa ina Caydiid ma jirto. Ina Caydiid waxa weeyaan waa xaqudiri weeye. Annaga ku taageersan kuna raacsan inuu ma garanaysaa wixii dalka dibindaabiyeynaya inuu gacan bira ku qabo, gacan bira saa ugu qabto. Yaa marka waxaanu kuu sheegaynaa ina saaragow isbakoyna buu yahdaa Ruushku, isbakoyna isteji buu yahdaa Ruushku, isbakoyna. Annaguna waxaanu ku leenahay Habar Jeclo wakiil kama tihid, cid kuu dooratayna ma jirto. Magaca Habar Jeclo waad ku macaashtaa, waad ku faa'iidaa, dagaal ma geshid. Maalinta dagaalku dhacaad ayaad qorya boosh soo qaadataa, markaasaad meelaha ka hanjabtaa.
Inamo yaryar baad dabka ku shubtaa, dhiiggoodana waad ku macaashtaayoo lacag baad siisataa. Marka magaca Habar Jeclo haddii cid laga qabanayo, haddii cid laga qabanayo magaca Habar Jeclo, adaa lagaa qabanaya, ina Saarago. Adiga weeye ninka dulmiga ku haya Habar Jeclo. Adiga weeye ninka magaca Habar Jeclo sheeganaya ee aan cid afhayeen kaaga dhigatay aanay jirin. Marka haddii cid laga qabanayo magaca Habar Jeclo, waxaa laga qabanayaa waxa weeyaan waa adiga, waa kuwa dilaaliinta ee Buurmada uga horreeyo, waa kuwa haddii beedankiisa leeyahay ictisaamka ah ee haddii beedankiisa leeyahay qarannimada raba inay masaariibsadaan, kuwaasaa adeer laga qabanayaa qarankan. Only God can judge. Bas waa jeebkeeda ku riday, suga. Jeebkeeda ku riday. Maxaa wala? 609 soo maahan. Cash. Yeah, hey. Yes. Yes. Waa sidii, waa sidaa gadigeegiisa dii adigii baa iga eegibe khaladkii iga daaniyaw ya. Marka waxa weeye ina Saarago, in adeer jooji baanu ku leenahay, jooji baanu ku leenahay. Ninkaa uma hanjabi kartid, Habar Jecla mas-uul kama tihid, waa nin Isaaqa weeye. Waxaad leedahay afhayeenka Isaaqa baanahay, haddana ninkaasaad Habar Jecla ka xigsanaysaa. Waxaad leedahay Habar Jeclo kama hadli kartid. Ma Habar Jeclo ka hadlay mise afar tuug buu ka hadlay? Afar tuug miyuu ka hadlay mise Habar Jeclo ka hadlay? Afar tuug buu ka hadlay, saaxib. Nimanka dalka iyo dadkaba Ceelafweyn ku baabi'iyey ee magaca Habar Jeclo dilay, nimankaasuu ka hadlayaa. Cid ka celin kartaana ma jirto, umana hanjabi kartid, awooddaad ugu hanjabtana ma lihid, afhayeen Habar Jeclana ma tihid, cid kaa dhigatayna ma jirto. Marka waxaanu ku leenahay adeer, yaan taleefonkana lagala cararine, aadhade, yaan taleefonkana lagala cararine. Dalaa dalaa baanu ku leenahay, dalaa dalaa, isdeji baanu ku leenahay, yaa isdeji baanu ku leenahay adeer. Meesha waa qurba weeye, qurba weeye. Arrintaasi inay kala gaadho intaasi waa berrif weeye, intaasi waa adigiyo berrif soo gala weeye, berrif oo dee London dhex wareegaya, London adigiyo London dhex wareegaya.